Cadaadiska xooggan ee lagu hayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan inay tallaabo la arki karayo ka qaado mas-uuliyiinta isku gadaamay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo xaday islamarkaana ku xadgudbay xataa raashinkii loogu talagalay ciidanka Danab iyo cutubka Mareykanka uu tababaray ee dalka Soomaaliya, ayaa marmar ka dambeysay soo taraysa, iyadoo kolkii ugu horreysay saraakiil militari ay gaadheen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay ka qayb qaataan cadaadiska xooggan ee ay saarayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud la talisa, ayna kala taliyaan inaysan dowladda Mareykanku sii wadi karin taageero militari iyo mid kale haddii aan wax laga bedelin habdhaqanka xatooyada ku salaysan iyo musuqa ee daashaday dalka Soomaaliya. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xisad iyo xalad. Sarkaal sare oo ka socda ciidanka qalabka sida ee dalka Mareykanka, islamarkaana ah taliyaha ciidanka qeybta la dagaalanta argagixisada, sidoo kalena qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, oo ah markaasi sarkaalka la yidhahdo howlgallada gaarka ah ee Mareykanka, ayaa waxa uu gaadhay magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Halkaana wuxuu kula kulmay saraakiil kala gedgedisan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo ku jiro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxyidiin, kaasoo kulan gaara la qaatay markaasi taliyaha ciidanka Mareykanka ee markaasi aagaasi ka taliya, iyadoo la sheegay in mararka ka dambaysa ay soo badanayso cadhada xooggan ee Mareykanku uu ka qaaday. Sida muuqata, taliyaha ciidanka gaarka ee dalka Mareykanka ee howlgallada sameeya, gaashaanla sare David Haskell, waxa uu yimid magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, wuxuuna halkaasi u tegey in uu sheego fariin kama dambaysa oo laga sido dalka Mareykanka, taasoo ah inaysan qaadanaynin aqbalaad kasta oo foolxun oo ku damaysa sidii kaga dhacday dalka Afghanistan, oo ahayd in lacag aada u badan ay ka baxdo ciidankii ay ugu talagaleen in ay helaan raashinka, cuntooyinka tayada leh iyo sidoo kale qalabka kala duwan dhexda loo fadhiisto, iyadoo la sheegay in ciidanka Danab iyo ciidamada kale ee dalka Soomaaliya berihii ugu dambeeyey oo dhan si aada u xoogan loo xadiyay loona dhacayay saadkooda, gaar ahaan kan loogu talagalay ayaa la howlgallada. Sida ay wararku haddaba ay xaqiijinayaan, David Haskell ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliska gaashaandhigga oo xubno ka socday oo ay xalaanays ku arkeen. Waxaase cadho aada u xoogan ay ka muujiyey sida ay u wadaan ilaa hadeerta, ayaa layidhi, saraakiishu wax loogu sheegay markaasi qaabdarrada aadka u weyn, iyadoo taliyaha ciidanka uu watay turjubaanadiisa khaaska ayaa loo sheegay, xabad xabadna loogu kala dhigdhigay, in dowladda Maraykanku aysan ka shaqeynin ganacsi iyo ciidan isku dhex jira. Sidaa daraaddeedna waxay u baahan yihiin ay tahay, haddii ay dalka Soomaaliya doonayaan inay ciidankooda dhistaan, in la soo celiyo dhammaan barnaamijyadii horesocodka ahaa ee dowladnimada dalka iyo ciidanka xooguu ku dhismeeyey 2da sannadood ee ka horreeyey xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo lagu tilmaamay in hadeerta Maraykanku ku jahawareersan yahay qaabka wax loo wado, in ay tahay bal mid u hiilinaysa argagixisada iyo sidoo kale mid caawinaysa dibudhiska dalkood oo xoogan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay dowladda Maraykanku sheegeen inay si gaara ay sooga xisaareen inay taageeraan. Hase yeeshee waxay sheegeen in sidan ay sii soco karaynin, sidoo kalena ay aada ula fajiceen kana qashaafeen gebi ahaanba inay xusaan xataa in ciidanka raashinkoodii ay dad walaaladooda oo saraakiishoodii iyo mas-uuliyiintoodii kala duwanaa oo ilaa iyo madaxtooyada iyo wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan ay gurubsadeen. Laakiinse taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sarkaalkooda joogay goobta, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, ayaa sheegay in tallaabo laga qaadayo saraakiishii arrintaasi ka dambeysay, dadna loo xidxidhay. Wuxuuna u sheegay Cornel David Haskell in aysan dowladda Maraykanku qaadan tallaabo deg deg ah oo hor leh oo ka badan tii hadeerta ay qaadatay, bedelkana ay dowladda Maraykanka ay ka codsanayaan inay cusbanaysiiso dhaqaalihii ay siinaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inay ka taageerto howlgallada lagu bacsanayo kooxda argixisada ee Al-Shabaab ee laiskaga caabinayo. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay ka walaacsan tahay gebi ahaanba istaraatiijiyadda dhinaca dagaalka ay hogaaminayso madaxtooyadu, taasoo faashil ku dambeysay kadib markii qalabkii ugu badnaa kooxaha argixisada ay gacantooda ku dhacday, taasina ay keeni karayso in Maraykanku uu xasuusanayo wixii loo arkarayay isha Cali ka laadlaada, taasoo ah inay arkaan dhibaatooyinkii kasoo jiijiilahaa sida muuqata, ayaa layidhi, wadanka Soomaaliya. Maraykanku waxa ay gebi ahaanba ogaayeen wixii ka dhacay Afghanistan, waxayna si wacan ula socdeen in Afghanistan wixii kaga soo dhacay aysan ahayn wax iska dhacayay, laakiinse ay ahayd waxyaalo ka yimid gebi ahaanba burburkii aadka u xooganaa iyo dhibaatooyinkii ka gaadhay wadanka, ayay yidhaahdeen, amase dabcan ka soo gaadhay hanaankii musuq maasuqa ee dalka dilooday. Qaar ka mid a mas-uuliyiintu waxay sheegeen inaysan hadeerta sii wadi karaynin qorshe ka yarkan, iyagoo dhinaca kalena ku dhawaaqay in dowladda Maraykanku ay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka baaraandegaysay taageerada ay Soomaaliya siinayso inaysan noqon karaynin mid xisaab la-aana. Dhowaan ayay ahayd markii sidoo kalena madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay inuu hagaajiyo cilaaqaadka dowlad goboleedka Puntland oo beryihii ugu dambeeyey qir iyo qir isku ahaayeen. Haddaysan taasi saas ahaynna, ay gebi ahaanba aysan sii soco karaynin wax loogu yeedhay in ay qaabkan usii shaqeyso dowladda Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, iyadoo Maraykanku uu soo cusboonaysiiyey siyaasadiisa Soomaaliya, ayaa wararku waxay sheegayaan in laga fekerayay wixii loo yaqaanay dual standard.
Waxaa la sheegay in khilaaf sababay in uu baaqdo wafti heer sare ah oo dowladda Maraykanku ay dooneysay inay ku tagto magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu maanta baaqday, kadib markii ay isku qabqabsadeen kooxaha awoodaha isdiidooyinka halkaasi ka jira. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in kooxda magaalada Boosaaso ku sugan ee ciidanka loo yaqaano BSF iyo ciidanka kale ay Imaaraadku samaysteen, laakiinse ka amar qaata dowladda maamulka Puntland, la sheegay inay sidoo kale isku diyaariyeen dhinacooda inay soo dhaweeyaan, halka sidoo kalena cutubka ciidanka uu hogaamiyo Jenaraal Maxamuud Diyaano oo isaguna kamid ah ciidamada sida gaarka ah markaasi uga madaxa banaan maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee Maraykanku ugu talagalay in argixisada lagula dagaalamo, dhankooda iyaguna isku diyaariyeen, taasoo keentay in wufuud culus oo ku jiro sarkaalkan la kulmay saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya ee magaalada xarunta ee Muqdisho jooga iyo kuwo kale oo ay ku jiraan xataa xubnaha sarsare ee safaaraddu ay ka baaqdaan safarka, kadib markii labada qol ay isku qabqabsadeen annagaa ka wakiil noqonana, amnigana sugayna xubnaha iyo may annagaa sugayna. Tani waxay imaanaysaa iyadoo gobolka Bari ee Boosaaso ay kamid yahay goobaha wadanka Soomaaliya ee ugu qanisan, Maraykankuna berihii ugu dambeeyey oo dhan isha ku hayay aadna u xoojinayay amnigeeda in la xaqiijiyo dibna loo soo celiyo. Inkastoo buuraleyda gobolkaasi Bari ay ku xoogan yihiin xogag kala duwan oo isugu jiraan ISI iyo kooxda Al-Shabaab oo iyagu mararka qaarkood isku dagaala buuraleyda dhinaca markaasi galbeed ka xigta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, haddana marka laga hadlayo magaaladan iyo gobolka Bari oo gobolada ugu waaweyn dalka Soomaaliya, hadduusan ahayn gobolka ugu weyn waaba gobolka labaad isaga iyo mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa waxaa iscayrsada gobolka Gedo, wuxuuna kamid yahay gobolada ugu qanisan dalka Soomaaliya oo markaasi la aaminsan inay ceegaagto khayraado kala duwan. Dalka Maraykanka ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la sheegay inuu madax luldhac ahaa, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis uusan shaacin oo ganacsi iyo isugu jira mid difaac, sida uu isagu uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu la galay dalka Turkiga. Inkastoo la sheegay Maraykanku inaysan si weyn ula diriirsanayn qadiyadda dalka Turkiga, haddana si kastaba ha noqotee dowladda Maraykanka sirdoonno ka tirsan ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay qof aan laysku hallee karaynin, cidda uu heshiiska la gelaya iyo cidduusan la gelayna uusan u hubinaynin una fiirinaynin danta qaranka iyo dalnimada Soomaaliya bedelka, laakiinse laga yaabo inuusan dareerooyin dhinaca qoys ku salaysan inuu eegto, waa sida saraakiisha qaarkood ay ku xanteen. Haddaba saraakiishan Maraykanka ee ugu dambeyntii sida niyad jab kale uga hadlay wax loo arki karayo markaasi sida ciidankii dalka Soomaaliyeed ugu tacadiyey hantidii, cuntooyinkoodii iyo sidoo kale garaamkoodii loo musuqmaasuqay, waxa ay sheegeen in aysan qaabkan ilaa hadeerto ilaa la bedelo aysan ka shaqey doonin. Mid ka mid ah dadka xogogaalka ee diblomaasiyiinta ee Soomaaliya ayaa barnaamijkan Warwareyn wuxuu u sheegay in qaabka ciidanka loo habeenayay beryihii ugu dambeeyey oo dhan uu ahaa qaab loogu talagalay inaad moodo in ciidanka loo burburiyo, waayo ciidanka isagoo saadkiisa uusan ku filayn, tababarka iyo sahanka uusan u buuxsamin, aadna aysan deegaanka iyo madaqada ay ku dagaalamayaan u aqoonin, aysan haysanin taageero hub, rasaas iyo saad cunto ah, ayaa loo dariyey jiida fogfog oo ururka Al-Shabaab, halkaasoo qalabkana lagaga furanayay, inta badan saraakiishana la leynayay. Hase yeeshee waxaa la sheegay haddii ciidanku uu heli lahaa taageero dhinaca moraalka, niyadda iyo sidoo kale dhinaca caloosha, oo lasii lahaa raashin ku filan oo tayeysan, laguna taageeri lahaa markaasi gebi ahaanba dagaalka, oo ay heli lahaayeen siyaasad degan oo dalka oo dhan, iyo sidoo kale in arrinta la qarameeyo oo laga dhigo wax Soomaaliya oo dhan u dhan tahay, inay gacanta sare yeelan lahaayeen. Laakiinse haddeerta ciidankii waxaa la sheegay saraakiisha badankoodiina inay ka carareen wixii ka hadhay ee noolaa magaalada Muqdisho, xarun dalka Soomaaliya. Barnaamijkeenii hore ee Warwareyn ayaa taas ku ogaateen. Faafinta wararka xaggiina daawashana qiimaha leh. Daawashana qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more, haddaad kusii dhufato waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay kamid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay kamid tahay daryeel la-aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa kamid ah hadeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaas kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin.
Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa @SuleymaanXaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraanna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.